Munaasabadda Ciid al Adxaa ayaa si weyn looga ciiday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Sidaasi si lamida ayaa iyadana caalamka oo dhan looga ciiday munaasabadda Ciid al Adxaa, iyadoo guud ahaan dunida muslimka oo dhami maanta ay si weyn ay ciiddaasi u soo dhoweeyeen. Magaalada Birmingham oo magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ay ku nool yihiin dad muslimiin oo aad u fara badan oo ay ku jirto Soomaalidu ayaa waxay isugu yimaadeen park weyn oo loo yaqaano Small Heath Park, halkaasoo kumaankum qof ay isugu yimaadeen ay ku ogeen salaadii Ciid al Adxaa. Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ayaa haddaba iyagoo eheladooda iyo saaxiibadoodii u diraya tahniyadda munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed, hadalladoodii waxaa ka mid ahayd sida tan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa farxadda ciidda dhammaan caalamka islaamka oo dhan, meel kasta oo ay dunida kaga nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kan ka hambalyeynayaa, aan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka ah oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay acmaash saalaxeed naga soo aynu soo gudanay 10 dayskii lasoo dhaafay haynoo aqbalo. Waxaan si gaar u salaamayaa waalidiintay, hooyaday, aabbahay iyo carruurtayda, dhammaan ehelkayga oo dhan oo waddankii intooda badan joogaan iyo waddankanba, gaar ahaan UK Birmingham. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay insha Allah biidni Ilahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan waxaa salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan waxaa salaamaya ummadda Somaliland, gaar ahaan waxaa salaamaya madaxweynaha Somaliland, xukuumadda, golaha labada gole iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya dhammaan xaaskayga, reerkayga oo jooga Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meel ay ka joogaan ba leenahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Waxaynu ku jirnaa oo maanta inoo bilow ah maalmihii ciidda, Ciid al Adxa. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa muslimiinta meel aad adduunka joogtaanba inaad farxad ku ciidaan maalinta ciidda. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxa aan hambalyo ciidda mubaarak, farxadda ciidda darteed uga dirayaa guud ahaan bulshada islaamka, gaar ahaana reer Somaliland baan farxadda ciidda darteed salaan qaali u soo diraya. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Sidoo kalena dhammaan golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland waan soo salaamaya. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubni, kalgacal iyo wadajir howlaha inta idin hadhay ku dhamaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ciid uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan ugu sii dirayaa dhammaan xaaskayga, carruurtayda iyo ehelkayga iyo wixii magacayga oo dhan yaqaanaba, anigoo ah Muuse Cabdi Mire. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloon gaar ahaan ciid mubaarak leeyahay reer Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeeda iyo mijaheedaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkaa sanadkiisa in ay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadhaan. Ilaahayna ictiraaf khayr qabayna siiyo. Ilaahay nabadda iyo ammaanka iyo wanaagga aynu haysannana uu inoo sii xoojiyo, inoo sii wado. Waxyaabaha inaga dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. عيد مبارك، عيد مبارك. Dhammaan ummadda muslimiinta mashaariqiha walmaqaaribiha meel ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, bishaa bisheeda ku gaadha ciid iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan u dirayaa, halkan uga dirayaa dhammaan wax allayaalo wixii garanaya ee ehelkayga ah, qaraabadayda, saaxiibadayda ah, dhammaan waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.